Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Natiijada shirkii Villa Soomaaliya maantay ka dhacay waxa uu ku soo dhammaaday ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sidaasi ballanteenay ahayd, haddii Ilaahay uu nagu guuleeyo inaan soo tabino natiijada shirkaasi uu ku soo dhammaaday oo ay ku kulmeen qolyaha loo yaqaano Maanshiil oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab, mucaaradkii ee statekan Mayland ka soo jeeday oo inkaarta ku dhacday, iyo ma arkayse hogaamiyaha Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Wardhiigley fadhiya, sheeganayana dowladnimada Soomaaliya. Shirkaasi natiijadiisii haddaan farta kaa saaro, anoo wakhti badan aanan haynin oo aan raba inaan soo gebagabeeyo daqiiqadan hawada saaxiibka aan ku nahay. Shirka horta waxaa hogaaminaya oo ku jiray dhankan mucaaradka dadka sheegtay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ahaana ninkii lixda gobol kala gooyey, loo adeegsaday dadka Digla oo Miriflaha ee inta la degan, madaxweynihii saddexda gobol noqday, Shabeellada Hoose gatay, $19 milyan oo by cash ah siistay. Nin baa wuxuu leeyahay laguma maqlaayo, laakiin Ilaahay wuu imaqlaayaa. Ka warran, Ilaahay wuu imaqlaayaa, bal ka warran. Rabbigay hadduu imaqlaayo, malaa'igtana ay imaqlayso, maxaa looga baahan yahay dad kale ma arkaysa inay imaqlaanba? Looma baahna. Marka si kastoy ahaataba, mashquuliskaasi walaalkaasi warkeena dhibaaya halkaasi aan ku ekayno. Waxaa hogaaminayay nin la yidhahdo Yuusuf Baadiyow oo isagu ma arkaysa macnihii mucaaradka ka midka ah. Waxaa kaleeto ku jiray Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, kooxdii Nabad iyo Nololna ka tirsanaan jiray. Waxaa nasiib darro ah Nabad iyo Nolol qof ka tirsan maantay in ma arkaysa dowladnimada burburkeeda uu ka shaqeeyo, haddana deegaankiisa in lagu duulo. Nasiib darro labaad, waa nin u dhashay Digla aw Mirifle. Nasiib darro saddexaad, waa nin araaradii usoo dagaalamay oo dalkan ma arkaysa xuquuq ku leh. Waxaasoo dhan waa nasiib darrooyin isu bahaystay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa ka xumahay meeshaasi inuu isdhigo, ma arkaysa ninkaas intaas xuquuqa ku yeeshay statekan la dulminayo oo duulaanka lagu yahay. Adigu kooxdaasay ahaayeen. Xasan iyagu way sor fadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Maxaa qorshood haysaan?" Waxay ku yidhahdeen: "Wixii aad noo qorshaysid ayaa inoo qorsho ah, sayidi. Waxaan rabnaa inaad na geysid meesha Lafta Gareen uu fadhiyo, inaan ugu bedeshidaan rabnaa, kadibna aan kuu shaqayno, aan kuu adeegno. Qofka aad tiraadid noo xir waa kuu xiraynaa, qofkii dil aana tiraadid waa kuu dilaynaa. Saa rabtid ma arkayse macnihii sheeg." Si kastoo ay ahaataba walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Nimayow dhegaysta, xal kaloo aan hayo ma jiro. Caasimadda Baraawe oo stateka Mayland u astaysan oo annaga Hawiyena aan rabno in meeshaasi macnihii shidaalka ku jira aan soo saaranno, Soomaalida aan ku xukunno, meeshaasi meel aan ahayn oo aan idin geyn karaa haba yaraatee ma lahan," buu yidhi. "Meeshaas baan idin geynayaa, farsamada aan isticmaalayaan haddaanba idiin sheegayaa," buu yidhi. Kow, meeshaasi Etoobiyaan hadda ma joogo, waxaa jooga niman la yidhahda Ugandhes. Ugandhesna waxaa weeye Hawiyay ka mid yihiin, sidaan rabnaan u adeegsan karnaa. Waa nimankii shalay ciidamada Daraawiishta ah markii Baraawe aan ku weerarnay dhaawacooda dhama macnihii lagala baxay gaariga garoonka, macnihii aan ku amarnay inaysan kasoo degi karin ciidamada Mayland. Marka Daraawi Ugandheskaan isticmaalaynaa, buu yidhi. Kow, waa magacii ATMIS haddee ogow, oo Soomaalida oo dhan ay u sinayd, ay ahayd stateka ay joogto inay la shaqayso sida sharciga uu yahay, sharciga ku dhisan ee dalladda Qaramada Midoobay lagu keenay. Marka nimankaasi wuxuu yidhi waan xoojinaynaa, waan la shaqaynaynaa, mishinkan ma arkaysa inayna la fududeeyaan ayaanu ma arkaysa dhacsiinaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi wixii Hawiye ah oo ma arkaysa macnihii bannaanka jooga iyo wixii gudaha caasimadda jooga waan soo ururinaynaa, wixii furimaha ka soo baxay, wixii ma arkaysa macnihii Xamar jooga, wixii ma arkaysa fakad ah, wixii mooryaan ah, wixii meelaha wareegaya.
Wixii adduunyada oo dhan ay soo nacday, badda ay soo tuftay, waxaan leenahay kaalayoy, hunguriyaa la idin hayaa. Sidii Salballaar 97-dii, 95-tii, tuug walba Daarood ah, Dir ah, Hawiye ah, Digil aw Mirifla ah, Baydhabo aada aan qabsanno, aan bililiqaysanno oo kale, sidaasaan ku samaynaynaa. Baashaana waa isugu tegaynaa, magaca dowladda, magaca fakadka, tuugo, kulli waa ururinaynaa. Waxaanu leenahay mooryaan kasta, qof walboo derbiga jiifa, kaalaya, beesaa dhalatay iyo nolol. Beesadu xaggay taallaa? Baraawe ma aade. Marka wuxuu yidhi AMISOM markaan saas u xoojinno, ciidamada xooggooda waxay noqon doonaan Habar Gidir iyo Abgaal. Wixii Hawiyaha iyagay noqon doonaan, hoggaanka iyagaa qaban doona, kuwa kalena raaciyaal bay noqonayaan. Wixii lasoo ururiyey Soomaali kastana waa u yeeraynaa, qof kasta macnihii meelaha maraaya mooryaan ah, kaalay. Xaggeen aadaynaa? Afgooye. Lugta ay ka bilaabaan, ma arkayse, macnihii Afgooye ilaa iyo Baraa waa lug lagu tagaayaa laleeyahy. Kii doon ku geli kara, kii ma arkayse lug ku geli kara, baabuurta xabadda aan karin, kuwa xabadda kara, kulli AMISOMtana waa la sii hadlaynaa. Ugandheeska jooga meeshay isku urursanayaan. Wuxuu yidhi marka Xasan, muhiimaddeena waxaa weeye in garoonka ammaankiisi mar aan annaga sugno. Haddii garoonka macnihii ciidamadaasi tirada badan aan isugu geyno, amniga aan sidaa gacanta ugu dhigno, wuxuu yidhi marka diyaaradaan idinku guraayaa. Adinku haddaad tihiin, ma arkaysa, nimankan madaxda ah, Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo Yuusuf Baadiyow iyo tiimkan, Baraawaan idinka dejinayaa. Muhiim ma ahan Baraawe magaalada kale inaad gashaan. Muhiimadda waxaa weeye garoonka keliya inaad lugaha geysaan. Mar haddii garoonka lugaha aad geysaan, meeshaasaa doorasho lagu qabanaya. Marka waxaad leedihiin madaxweynaan doorannay, masiirkii ma arkayse statekan annagaa matalayna. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ka dhigaynaa sidii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale markay timaaday. Nin waxaa jiray la dhihi jiray Ina Darmaan. Cabdiqaasim markuu yimaaday oo madaxtooyada Soomaaliya Habar Gidirta kale ay u diiday, siiba Sacad, waxaa jirtay in uu degay lambar 4 iyo tiribuunka inta udhaxaysa madaxtooye uu ka dhistay. Ilaa hadda waa caan, madaxtooyadii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa la yidhaahdaa. Madaxtooyadaasi madaxtooye ka ag dhow, guri ka ag dhow, waxaa madaxweyne kaga dhawaaqay nin Talyaaniga ka yimaaday iyo Yurub oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdinuur Darmaan oo u dhashay Cayr Habargidir ah. Ninkaasi marka qandaraasuu soo qaatay in dowladda Cabdiqaasin lagu burburiyaa loogu talagalay. Marka wuxuu yidhi anna madaxweynaan ahay, biriijyaan dhisayaa, ma arkayse, macnihi webiyada 18-ka gobol baan geynayaa. Idaacadaha ayuu ka hadli jiray. Marka wuxuu yidhi Cabdiqaasin aakhirkii Cabdinuur Darmaan baa ku bilaabay, madaxweynimaduu kula dhegay. Kadibna kooxdii Cartaa loogu yeeray, Muuse Suudi, iyo markay kooxdii Carte ay ugu yeereen, waxaa weeye dowladdu minay bac tahayna waa bajaynaa, minay bir tahayna waan la jiraynaa, minay jaay tahay. Aakhirkiina waxaa weeye Imbagaati isagoo diidana lagu khasbay, halkaasi ayaana looga guulaystay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdulaahi Axmed Cadow oo u kala dhashay Sacad iyo macnihii Cumar Maxamuud ayaa tartanka isugu soo haray. Cadow waa laga adkaaday, Cabdilaahi Yuusufaa ku soo baxay. 20,000 oo askariyuu dalbaday, wuxuuna markii dambe 100,000 oo askari uu usoo geliyey, ma arkaysa, macnihii Hawiye, iyagoo federaalismka diidan, Soomaali Soomaali baa leh oo dhulka macnihii ay haystaan diidan in laga qaado. Federaalismkii BM dhun BM baa lagu liqsiiyey. Shaati Guduud iyo Cabdullaahi Yuusuf baa ku liqsiiyey iyo Aadan Madoobaan hadda jooga iyo rag fara badan oo nool, Saalim Caliyo Ibrow iyo Cali Maxamed Geedi ay ka midka yihiin. Marka si kasto ay ahaataba, Xasan Sheekh wuxuu yidhi nimanyow, naf iiga dambaysaa ma leh, fursaddii noogu dambaysay, adinkana idinkugu dambaysay, anna iigu dambaysay waay. Marka Baraa waan doorashadaasi ku qabanaynaa. Qasab maahan in gudaha magaalada aad gashaan, qasab maahan madaxtooyada inaad tagtaan. Muhiimadda waxaa weeye eeraboorkaasi qashin walba, haykaley kasta, dhilo walba, dhilay walba, macnihii qashin walba, mooryaan kasta inaan lacag u ballan qaadno, meeshaasi ay isku shubaan, lagu lugeeyo meeshaasi, wixii lug ku tegi kara, wixii dooma ku tegi kara, wixii tuutaa dowladda, wixii qabiil, meeshaas inaan isugu tagnaa. Mar haddii AMISOMtana aan sii xoojinay, Abgaal iyo Habargidirna ciidamada ay hogaaminayaan, Haddii eraboorka mar aan gacanta ku dhigno, diyaaradaan idinku qaadaynaa. Shariif Xasanow, Farketiyow, Mursalow, ninka la yidhaahdo Yuusuf Baadiyowow, Maxamed Abuukarow, ma arkayse macnihii filay heblaayoy, ma arkayse macnihii filay ugu rooney, waxaas ay dhihi jireen. Abwaantara Shaabakaheesay wuxuu yidhi dadka maxaaga ah gabdhaha way caayaan, ammaanayna uga dhigaan. Intay meel soo istaagaanay waxay leeyihiin dumar ugu filrooney. Waa la caayuu yidhi, lama ammaanin. Fil mayga waxaa weeye waa taqaanaan. Marka dumar ugu filrooney naag la leeyahay oo iska alalaasaysa, marka filay xataa waa soo wadaynaa wuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Filaydiinnii raxaweyney waa soo wadaynaa, laakiin meesha haddaan idin geeyo oo ma arkaysa madaxweyne aan idinka dhex dooro garoonka dhexdiisa, sidii lixda gobol markii Madoobe Nuunow madaxweyne uu ka ahaa, Shariif Xasan aan u geeyey Baydhabo oo kale, hadhowdii anaa ii shaqaynaysaan buu yidhi. Shaqaalaad ii tihiin, meesha Hawiyaa iska leh, adinku pronoun ayaa tihiin, bes qalinkaad leedihiin, laakiin annaga ayaa hoosta ka maamulayna meesha. Horta shirka meesha saasuu ku soo dhammaaday, laakiin macnihii ma aysan cayimin wakti go'an oo ma arkayse Baraawe duulaankaas lagu qaadayo. Ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doonaan anuu mooji, laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq yahay. Bal fiiri nimankan maantuu u yeeray markay Lafta Gareen shalay Baydhabo uu ka soo degay, uu u dhameeyey khudbaddii dhulgariirka ka dhignayd, uu macnihii ku dul akhriyey, la kala guuray. Xalay hurdo way ka soo dhici weyday Xasan iyo Hawiye, way wareereen, way qasmeen. Hadda ayaan kuu sheegay waxay ka wada hadleen. Haddaba laba jeer ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Professor Jawaari uu hogaaminayo xataa Dhuuso Mareeb ama Dhuuso Mareebato ayay mar ugu tageen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, war Xasanow, ma arkayse macnihii doorashaan u baahannahay, niyow Baraawo doorashaha lagu qabto kaalay. Albaabaduu ka soo xidhay labadii jeerba. Marna Baydhabuu u kaxeeyey, dhulkuu la tumay oo waxa weeye buudkuu kula la dardaray. Marna Dhuusamareeb bayba ugu tageen nimanka Digil aw Miriflaha ah ee macnihii hadda uu u yeedhay. Iga taguu yidhi, waxba idinma haayo. Waatan Jawaari ay isku soo dagaaleen markaasi, dagaalkaasina Jawaari wuu ku baxay. Su'aal baan marku weydiinayaa: haddii laba jeer ay ku dhaheen niyow doorasho nagu taageer, Baraawe ma arkayse macnihii nagee oo doorashada nagu saacid, uu buudka la dulmaray nimankan, Islaam allow, maantay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u yeedho markay Lafta Gareen macnihii uu qadiyadda dadkiisi uu raacay, deegaanadaydii isbaara ma ogoli uu ka dhabeeyey, inuu maanta u yeedho uu yidhaahdo hadda ayaan rabaa inaan idin taageero, maxay ka dhigan tahay? Sow ma dhihi karna marka Xasan Sheekh Maxamuud waa danayste, Hawiyuhu waa danayste? Waxaana ka sii liitaa nimanka Mayland sheeganaya oo Raxawooyinka sheeganaya oo maantay daciifnimadooda, deegaanadooda oo isbaaro taalla aanay ka hadlaynin, dilka, dhaca, boobka, kufsiga, duulaankan lagu yahay ummaddan la ciribtiraayo, sumcad xumo iyo magac xumo la raba in loo jiido, kaamam qaxooti lagu xareeyo, hadhowdiina lagu tuugsado, sawiradoodana lagu caayo, la gumeeyo, in ay qabiilkooda sheegtaan heer ay gaarhaan macnihii la rabo in la gaarsiiyo. Kuwa ma arkayse macnihii deegaankooda sidaasi duulaanka lagu yahay, walaalayaalow, sii daba jooga Xasan Sheekh Maxamuud sow kama liitaan? Marka waxaan rabay si kooban, lifeka waa ku badbatay waana idhibsateen, raalli ahaada, salliga waan idiin bannaynayaa, Facebooka garoonka ku baashaala. Natiijada shirkaasi ayaan rabay inaan halkaasi kusoo gebagabeeyo. Kolley dagaalkii maanta dhacay ee Hawiye ay laba jeer weerar soo qaadeen Yaaqberi Weyne oo birta laga aslay, meydadka ay dhooban yihiinna, siro fara badan oo kalaa soo baxaaya, waa inoo berri haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka haddii marka Digil aw Miriflaha iyo inta la degan reer Mayland haddii Baraawe ay difaacan karaan iyo dhulkooda iyo dowladooda iyo hadday isdhiibayaan, iyagay u taallaa tookadan. Laakiin haddii lagugu dul dego, waa markii lagu dhammayn lahaa sidii maadanlayaasha dad la dhihi jiray Mayland ama Raxaweyn ama Digil aw Mirifle jiri jiray, Geeska Afrika ku noolaan jiray, waa la dhihi doonaa ciilka la idiin qabo. Marka nasiibkiinnii iyo sida aad u dadaashaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa, sahaydana badso.
Safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laisma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.